Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.
Magacaygu waa Faadimo Amran Bila Cali, Faadimo Nuur Calina waa magacayga aan ku sharaxanahay. Waxaan ahay gabadh u tartamaysa golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Shaqooyinkaygii iyo backgroundkaygii kole dhowr jeer baa la weydiiyey. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, wax ku bartay, ka qaxay ilaa dugsi sare. Waxaan haddana dib uga noqday waddanka Norway, degree, first degree iyo second degree dibadda ayaan kusoo qaatay. Second degreegayga waxaan ku qaatay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan ahay hooyo u timi waddanka in ay yacni isbeddel samayso, jecel guud ahaan qaranka, gaar ahaana gobolka ay ka sharaxan tahay inay saameyn ku yeelato, ay wax ka beddesho. Waayo noloshayda intii u badnayd waayo aragnimo kala duwan ayaan leeyahay, oo ama aan shaqaale ahaado ama aan ahaado qof yacnihii ardayad ahaayo dad kala duwan wax la soo baratay. Mar haddaad dhul marto, dee wax badan baad baranaysaa. Waxaa ku gelaysan wadaninimo, nationalism, inaad noqoto, inaad waddankaaga jeclaato. Marka runtii waxa i keenay baahi aan arkay oo aan doonayo in aan waddankayga wax kala qabto. Insha Allah barnaamij siyaasadeedkayguna wuxuu ku kooban yahay in aan doonayo in aan waxyaabo fara badan ka qabto, haddii Ilaahay igu guuleeyo golaha sharci dejinta koowaad ee qaranka, haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waayo waxa weeyaan constitutionkeenu dee waa wax la bedbedeli karo, wax wax lagu dari karo, kaabisi wax kabedel lagu samayn karo, innaga oo uu ku salaysnaan doono baahida bulshada, ka turjumi doono tadawurka, ka turjumi doono. Maanta halka aynu marayno waad arkaysaan, berrina inaynu kasii fiicnaano aynu rabnaa. Marka innaga oo asbeer baahideena u eegi doona, in aynu u eegi doono waxa uu qaranku u baahan yahay, ayaanu had iyo jeeraale waxaanu ahaan doonaa, aniga iyo inta ila mida, Ilaahay hadduuna soo saaro, kuwo baahida ka turjuma dalka iyo dadka, dastuurkana iyo wixii xeerare ay wadayaana ku saleeya, ahaan doontana mid mowqifkeeda ku adag wixii Ilaahay ka garansiiyo, iyada oo yacni aan carqalad abuur ahayn, haddana jecel inay waddankeeda wax la qabato. Marka waxaanu leeyahay bulshada gobolka Saaxil, gobol dihiin baan ka imi, bulsho aada u fara badan baa joogta, dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba iyo ragba. Cod baan idinka rabaa inay tijaabisaan bulshadii ama faamiligaygii uu horkeenay bulshada markii aan hankayga u sheegtay. Maanta waxaan ku xidhanahay idinka. Astaantaydu waa bureeqa. Waxa weeyaan halkudhigayga waxaan idin idhi: idiro aan kuu adeege. Haddii ay darataana fartiina iigu deeqdahan, ana waa idiin adeegaya. Waayo qofkani waa la diranayaa. Waxa weeyaan bulshada ayaa diratay, cod bulshay dadkani ku soo baxayaan. Marka bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad uga codsanayaa inay codkooda iigu deeqaan, inay codkooda iigu deeqaan, insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan noqon doonaa wax alle wixii Ilaahay ka garansiiyo tii noqon doonta. Waxay garan weyda mooye, waxay garanaysaa aan baalmari doonin. Anigu astaantaydaan idinku celinaya, astaantaydu waa bureeqa, waa bureeqa. Xusbiga talada haya ee xusbiga Nabadda iyo Horumarinta ee Kulmiye ayaan ka sharaxanahay. Waxaan idin leeyahay farta ila ogaada, insha Allahu tacaala.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.